Sida oorta loo raro heesaha u gaarka magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la gurey. Alif la hoosdhabey, yaa la gurey. Alif la godey, wow la gurey.
Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la gurey.
Insha Allah ayaan kula daalin barnaamij qurux badan oo waagaa inoo soo socda iyada kiyo wixii su-aal iyo wixii comments aad haysaan idinku dhiniyo faallooyinkiina aynu u furi doono dadka o dhan insha Allahu tacaala, iyo wixii su-aal idinka baaqday oo dhan. Maxamed Sheekh Xasan ayaan doonaya inaan soo dhaweeyo insha Allah. Waa muhiim arrintan insha Allahu tacaala, is dhegeysan.
Waayahay, break ku ficnayd. Sayid heestu hadda akrinayay iyo heese fara badan oo kaleba maaragtay, waxa weeye inta ayna dhimanin oo ayna allaysan abwaaniintii, waxaan ku talin lahaa nin walba oo xiiseeya inuu maarata la kulmo. Heestii hore Galayr, Cabdiqafaar Ciise Cagoole nin la yidhaahdo ayaa iska leh, anigu waan la kulmay. Gabaldaye baagi heesi ninkaas u badan maaragtay, waa nin dhalinyaro oo talent maaragtay, Cabdiqafaar Ciise Cagoole kulma saas aan maaragtay saas ugu yimid maaragtay, laakiin dhib soo bixi doono weeye. Heesaha waxaan u malaynayaa anaa u badan, waxaan u malaynaya wax ururiyey lix cadad, 800 oo heesood ha oo ah lix cadada, iyo kii ugu dambeeyey oo riwaayada ahaa oo 72 riwaayadood ah iyo heese ka caanbaxay. Dhibkaas marka wuu soo bixi doonaa inta hadda ay nool yihiin oo ayna allaysan dhimanin ha laga gaadho, oo marka nin walba yani aan markaas haddii kale dhib baa imanaysa sida Soomaaliya saas la isugu qabsado. Hagaag, halkaas ka baxaya. Mawduucayga waxa weeye, waxaan jeclahay Boodhari sheekadii uu waday inaan in yar oo iga khuseysay anigu aan la kulmay inaan idiin sheego. Halkan waxaa joogay 1980-kii mid ku jira 80-kii bas anaa marka anaa idinku horeeya oo halkan imid 81-kii. Halay sacbiyo.
Waxaan halkan imid 81-kii bishii January ayaan la kowsaday nin hadda jooga oo nolol ku ogaa oo aada runtii aan u jeclaa, la Saalax Jabuuti. Yaa yaqaana ninkaas? Waxaan jeclahay inaad yani intaysan tii aan loo imanin, yani nin walba waa dhimanayaa, yani in uu maaragtay la kulmo oo waraysto. Aqalkiisaan tegey 83-kii bay baan malinayaa. Marka waxaan ku arkay Maxamed Cali Kaley oo nin la feertamaya. Markaasaan nidhi, Maxamed Cali Kaley waa gartay, ninkaas waa kuma Saalaxo? Yaa Allah naxariistay, mayla Marshaale oo dhintay, aniga isagaan ahayn. Markaasuu yidhi, ma garanaysaa? Sug buu adiga waad yartahay, hadaan kuu sheegayaay. Marshaalo habeenkaynu daawanaynay ciyaartii ma garan buu, ciyaar raslaafaynu daawanaynay, xaggeynu joognay, imisaynu ahayd? Marshaalo xoogaa uu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi waxay ahayd 64-kii bay ahayd, makhaayad ku taalla Soolna ayaanu fadhinay, aniga adiga iyo saasaan ahayd. Yani waxay taariikhdan waa hadda, waa dhow, waa hadda ninkii waa joogaa, raggii kale waa dhinteen, wax ka nool Saalax baa ka nool. Sida ti ina tusiyey Boodhari ee 29-kii ah ayay raacaysaa hadda haddaynaan daba qaban oo Saalax aynaan ka qorin iyo raggii hore. 69-kii, 63-kii ilaa 90-kii waxay ahaayeen sagaal, 70-kii ilaa iyo 80-kiina 30 bay ahaayeen. Groupkii 81-dan waxaana groupkii saddexaad baan ahayn markaan ugu badnayn, waxaana ku nimid maaragtay 37 baan ahayn marka meelaha Afrika iyo Carabaha ka yimid. Groupka iyagaasaan ku badnaa. Idinku ma ogidin. Marka Sweden sharciga waa noo diiday, research baa la siray, guddi baa loo diray London. Waxaa la yidhi, waxaan ka xasuustaa warbixintii loo soo diray lawyerkayga, waxaa la yidhi dadkaa 30-ka ah 2 sano kadib 300 bay noqonayaan. Maantana waxaa la joogaa 75,000 iyo laba maraya. Intaasaan ku daraya. Marka intiina joogta kulligeen buugga hadda aniga waa wadaa. Marka bal 90skiiba ninkii yimid, wixii ragga 90-ga ha qoro, 80-gii wixii yimid ha qoro, qof kasta maalintuu soo galay iyo sawirkuu lahaa iyo maanta oo markaa uu da'na uu kororsaday, warasana uu ka tegey, carruurteena taasaa u hari doontay. Halkaasaan kaga baxayaa. Mawduucayga ayaan u gudbayaa. Mawduucayga Yusuf aw ha kale kale markaa fadhiiso. Ninkan barnaamijka waa ku wada qoranayo Yuusuf saaxiibkay, isaguna waa buugfidiyeen weeye. Aaway kaale Sheekh Maxamed, kaale soo fadhiiso, soo fadhiiso. Saddexda iyaduna waxaanu ka mid nahay buugfidiyeennada hormoodka u ah dhammaan ragga soo saara kutubta Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa jaaliyaddeena Soomaaliyeed ee halkan yani ee ku dhaqan in aynu buugta la taabaco boqolkiiba qiyaas 70 inaynu inagu soo saarno oo aynu maaragtay ka sidano jaaliyadaha kale ee Canada iyo Maraykanka. Iyagu halkaas wax badan kama soo baxo oo dadkaas falsafada xagga laga isticmaalaya wuxuu yahay yani ku milmid, assimilation. Marka af Ingiriis baa la qaatay. Halkan Europe waa yani integration weeye iyo ama la jaan qaadid. Marka halkan aynu ka roonnahay. Ingiriiska xoogaa yani hadda waa soo fiicnaaday, muddaan ku wadnay waxaan maaragtay bandhigyada bugaagtan iyo waxaan iyo, laakiin halkan weeye hooyada meesha ah. Waxaan ka xumay maanta waa inaga maqan yahay kabtankii kooxdayadii horey waxaan bilaabay, waxaa la yidhahdaa Jaamac Maxamuud Cumar Jaamac Sweden la yidhahdo. Waan jeclaan lahaa, yani waan codsaday inuu maanta yimaado. Ninkaasaa kabtanka kooxda noo ahaa 91-kii aan bilownay, macallimiin baan nahay ee u shaqeeyay wasaaradda waxbarashada. Labadii buug ugu horreeyay isagaa sameeyey, kii saddexaadna marka aniga markaa la wareegay, anagoo koox ahayn halkaasaan ka bilownay. Maanta marka tirakoobka yaalla haddaan ku xidho halkaa, aan wax yar tirakoob yar aan soo ururiyey aan idiin sharaxo, waan soo kookoobayaa. Waxaan isku darayaa marka buug Soomaaliyeed markay noqoto, waxaan horta abaal lib iyo abaalka ugu weyn waxaan u hayaa gabadh la yidhaahdo Anita Saleban oo degan London. Saleban Gaal xaaskiisa weeye. Gabadhaa weeye qoftii runtii yani 80-aadkii bilowday oo saldhigga noo samaysay. 60-kii, 70-kii, wixii kasii horreeyey na lixdamaadkii markii aan af Soomaaliga la dhigin, Muuse Galaal iyo nin la yidhahdo runtii Shire Jaamac, ninkaasaa intii publication anuu aan arkay ugu fara badnaa maaragtay.
Isaga iyo Muuse iyo group bay ahaan, laakiin jira maaragtay aqoonta iftiinka buugta la oran jiray ilaa toddoba lix meelahaasaan ku arkay. Gabadhana marka intii dambe anu kolley waxaan ku dayday gabadhan ay ahayd. Buugta taalla marka tirakoobkeeda haddaan saa u eegno, waxa weeye ilaa maanta waxaa inoo qoran buug ah 400 baan ku qiyaasayaa, oo ay ku jiraan saaxiibkay kuwa soo saaray, kuwa aan soo saaray, Cabdibashiir kuwa soo saaray, Soomaalida Ingiriiska degan, London degan, Maraykanka, meeshay raba ha lagu daabaco, ninkii raba ha qoro, mawduucuu raba ha ka hadlay. 400 oo kitaab baa horta inoo qoran maanta. October 93-dii Stockholm waxaa yaallay sideed buug baa yaallay keliya. Marka waad garan kartaan yani dhowr iyo labaatankaa sane intaan marnay. Maantana waxa weeye waxaad helaysaa dhowr boqol oo kitaab baa yaalla, oo marka nambaro badan kun iyo waxaas gaarsa, laakiin ilaa 400 meelaha weeye. Haddii aan khaldanahay waa la sixi karaa, u malin maayo. Laakiin tiradaas waxay ku salaysan tahay buugta miiska saaray oo aan tiriyey bay ku salaysan tahay. Waxayna u kala yani ay is yihiin bugaagta la yidhaahdo literatureka, gabayada, sugaanta, gabayada iyo heesaha iyo maahmaahda iyo sugaanta isugu jira, waxa weeye ilaa 100 meelahaas buug baa la daabacay. Ninkii rabaa qoro. Ninka codka macaan inoo joogay Maxamed Dabaashu kamid kuwiisa ku jiraan xataa. Carruurta waa meelaha weli aynan si fiican aynan weli yani wax uga daabicin, ilaa 100. Shirkadda Skanska baa ugu fara badan maamul waayo dambe dhinacaasaan u badnay si aan yani u badanay si aan usoo saarno. Taariikhda iyo siyaasadda waa meesha fadhi kudurka loogu badiyay, nasiib darro wax badan laguma daabicin halkaasi tago ilaa 30. Caafimaadka iyo howlaha maaragtay la yidhaahdo maaragtay genderka, arrimaha dumarka ah, waa ay yar yihiin, dhowr iyo toban meelaha. Qaamuusyada ilaa waxaa yani daabacan 20 ku dhowaad. Carabi Soomaali sanadkaan aan soo saarnay oo muddo badan nala weydiinayay, marka 50,000 oo erey ka kooban baa yaala. Ninkii u baahan, wiil yar oo dhalinyaro oo jaamacadda Khartuum ka baxay baa qoray. Maaragta waxa weeye meeshuu saaran yahay. Bugaagtan sheeka xiriirooyinka novelska la yidhahda ilaa iyo waxaa ka daabacan maaragta waxa weeye 30. Nambarkaas hadda waxoogaa waa sii kordhaya. Yani wax yar waxaa jira yani marginal error ku jira, haddaad doonto plus 5% gaarsii, laakiin almost waa yani tira. Bugaagta cilmiga waa yar, raggii cilmiga yaqaanay baan waxba aan qorin. Waxaan waa raggii geelayda ahaa waxbaa qori jirin, waxaan qorayn buugta. Ganacsiga hadda nin wuxuu dhowr la bilaabay toddoba sideed meelaha. Buugaagtan afafkan ee laba af, yani labada af lagu dhigay ee ma garanaysaa, kuwaas way badan yihiin. Waxaa ka ganacsada dad fara badan oo Hindi u badan maaragtay iyo Ingiriis. London buugta bilingualka ah, shirkado Mantra, Millet, Maggi la yidhaahdo oo Hindi, niman Hindi oo Ingiriis ay leeyihiin baa ka ganacsan. Markiina kaalinteena aynu buuxin weynay, waa carruurtii badan yihiin, laakiin waa buug waxaa ka maqan wixii dhaqan yani tilmaami lahaa, tilmaan dhaqan baa ka maqan, cultural relevance ma laha, laakiin waa buug Soomaali oo loo turjumay luqado fara badan. Tirakoobkaas horta aan anigu aan hayaa. Waxaa Mustafa waxaad ii wadaa bugaagta si aad yani loo tuso dadku arkaan. Hadda way bateen. Yani bugaagtaan tirinayay waxaa ka mid ahaa matalan yani kuwii hore. Hadda bugan waa dabar go'ay, diiwaanka maahmaahyada iska soco, maahmaahyada cadkii labaad, gabayada, wixii aan iskaan garayn jiray Aadan Carab kan ahaa, silsilada Guba, Hadraawi halkalarkiisii waa kaa. Waa ninkaan yar buu ahaa bugaa hore. Qaybtan waa qaybtii hore waxay sugaantii ahayd, qaybtan waa carruurta. Waa buugtii la daabacay 7 8 sano ka hor weeye. Kuwa dambe kuma jiraan hadda, ma garanaysaa, ee cusub. Gabdhaha Ingiriiska jooga, Allah yarxamu odayga Khaalid baa kala bugaa lahaa iyo kanba. Taariikhda iyo siyaasadda buugta laga hadlay, safiirkii Farxaan Cusmaan rag la gato Radiid. Tusaale baan uga leeyahay, yani buugta kale way taallaa bandhigyada iyo waxaa kaloo aan jeclahay inaan maaragtay maanta fursaddan uga faa'iidaysto.
Bandhigyadan hadda aan sameynay kolleyba aniga xusuus gaar ahaaneed taydii haddaan waxay idinka xusiyo oo aynu maanta midkaa rabto ka bilow kul isku xijisi. 94-kii buugii ugu horreeyey markaan aan daabacay ayaa waxaa socday Göteborg Book Messe, Göteborg Book Fair baa socday. Halkaasaan tagay. Geesinimada iyo maxaa la odhan jiray inspiration, kelmadii ya mahadsan tahay. Halkaasaan ka soo qaaday dhiiranaanta maaragtay fikraddii. Waxaan la kulmay bandhig weyn halkaasaa. Marka waxaan isku daynay inaan maaragtay ka ambaqaado. Kii ku xigay waxaan tegay Frankfurt 96-dii, 19 sano ka hor. Aniga iyo Nuuradiin oo Dalabaabi ah ayaan iska helay meesha. Waan kiraysan kari waayey miiska oo 5,000 oo mark ahaa. Nuuradiin isagu qaraabo wey, qolooyin Jarmalka marti u ahaa, isaga dheer iyo waxbaa ka sameeyey. Anigu waan iska dhex wareegayay markaan meela kiraysan waayey. Waxaan xasuustaa maraan wax yar ilmeeyey si inkirta ah. Libnaan baa waxaa hogaaminaya wasiirka dhaqanka, 60 waxaa la socday publisher baa la socday. Int meel halkaan kula kiraystay, champagne buu marka furay. Champagne waa laga soo leeyahay, amasantii baa ma cabo, bas kula la siiyey. Yacni waxaan inaan keligay sabool ahay ayaan maalintaa waxaan ka qaaday dhiiranaan oon leeyahay maalin baad gaari doontahay wad. Halkaasaan kolley marka waxaa weeye kolleyba 44 magaalo ayaan marka maalintaan ilaa hadda ayaan ka dhigay group ahaan inagoo ah. Ninkan waa ila dhigay, ninkan waa ila dhigay, ninkaas waa ila dhigay, sawiro Cabdalla Shafiya waa ila dhigay, Allah yarxamu Khaalid. Marka halkan laftigeeda 2007-dii baan ku dhignay Helsinki way halkaasaa xarun noo ah maaragtay oo magaranaysa aan ka dhignay. Helsinkin waxaan uga dhignay waagaa waxaa socotay, way soo galeen Soomaalida Finland iyo berer Finnish waa cunsuri wey maaqaasaa u taqaaniin moogta. Marka inaan hiilayga ahayd yani oon seminaar u tegay kadib oo ku dhigay meeshii bandhigaasaan marka caadaysanay. Halkaasaan marka bilownay maaragtay. Helsinki waxaan ka curinay bandhigyada waaweyn ee maanta Hargeysa ka lagu dhigo, waxaan ka curinay magaalada Helsinki. Aniga, ninkaan halkan jooga Cabdulla Shafey iyo Allah yarxamu Khaalid iyo Jaamac Gaab, 2008-dii maaragtay. Waxa weeye maantana wuxuu marayaa barnaamijka ugu weyn, bandhigyada ugu weyn buu ka mid yahay, laakiin halkaasaan ka curinay bishii May 2008. Magaalooyinka ka dhignay waxaa ka mid ah waa Ingiriiska, Maraykanka, Talyaaniga ma aanan tegin. Intaasoo magaalo. Sanadkan waxaan tagnay Muqdisho iyo ma garanaysaa Garowe, Boosaaso, Jigjiga, Diridhabe. Intaa warkaasi meel aanan tegin. Waa ka Cabdishiir isaga laftigiisa ujeeda isagoo fadhiya. Aha, kuwa kale keen. Halkan waa Shister, halkan weye, lokaalkan weye, laba kun iyo maaragtay sagaalkii. Gabadhan waa gabadha Soomaaliga macluumaad ka dhigta. Halkan waa Virginia oo dalka Maraykanka ah. Marka yacni waa fikraddii way hana qaaday. Ujeeddadu waa tabliiq, waxa weeye in wax kor loo qaado oo qoladii la bedeli lahayd la helo meelaha dhiman. Waxaan jeclahay sayidkii tiimkiisa aad waxaan hadda ayanta hore waa idinku gubaabiyey. Waxa annagu aan qornay fursad ka fiican baad maanta haystaan intiina halkan jooga. Annagu waa soo jabnay, waa soo kaco kufnay. Hadda technologygii waa sahal oo warbixintii waa sahal oo xogta ururintii waa sahal. Marka intaanu samaynay laba jibaarkeed inaad qortaan waa laga maarmaan oo aydan ku ekaanin faallada kutubtii hore iyo dhaliilaha uu leeyahay ama wuxuu ku fiican yahay. Intaas tabar bay naga ahayd, awoodayada halkaasay soo gaadhsiinay. Inaad kasii yani ku dartaan laba kale idink markiina weeye. Meelaha dhiman caafimaadka ka mid ah wax laga qoro. Gabdhaha waxaan codsanaynaa inay maaragtay waxoogaa ay dhinacaasi ay magaranaysaa ay wax qoraan. Wax u daabacaynaa si gaar ahaan baan soo dhaweynayna gabdhaha. Dhakhaatiirtu waa nimanka ugu liita. Yacquub hadda waa baxaan maranayaa, waan u sheegay ma dhawey. Dhakhaatiirtu waa nimanka ugu liita weeye. Inay wax qoraan baan doonaynaa si loo helo yacni caafimaadka arrimaha la xidhiidha. Ee taariikhdeenii uu bilaabay Boodhari Saalax Jabuuti aan ku xidhay iyo maanta in la isku xidho oo la qoro ayaa iyadana loo baahan yahay. Dhallinyarada inay waxayna turjumaan oo loo turjumo yani af Swedish, Ingiriis iyo luqadaha kale iyo Jarmal ayaynu kula fiirsannahay, dalabada ku nahay, iyadana waa laga maarmaan. Inahaasaan isleeyahay haddii la isla helo mustaqbalka wax fiican waaye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan waxaynu uga baahnay Scandinavianka museum iyo madxaf, maktabad iyo madxaf Soomaaliyeed oo lagu ururiyo waxa aynu leenahay: dhar, buug, qalin, agdhameed, oo markan ay la tago sida hadda kuwii la tusayo kale la yidhaahdo awoyaashayo Baa halka ku ururiyo oo ka tegay xafiis yar oo lagu oo la dawarsado 10,000 oo mashruuc ah. Waa mashruuc socon maayo, waan ku daalay. Meeshaan tagno mashruuca layni walba keenaan mashruuc ku dalbanee, waxba ina tari maayo. Hay'ada dhaqan baa la rabaa, madxafkii baa la rabaa, museumkii baa la rabaa, Academy of Arts baa la rabaa, jaamacadaha in afka soo galaan rabaa, in sare loo qaado. Waad mahadsantihin, waxaan kuleeyahay.
Maxamed Sheekh Xasan aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Malaha intii badnayd isagaa sheegay. Waxaan xusuustaa qoraalku inaanu ciyaar ciyaar ahayn. 80kii aniga oo dugsiga sare ku jira yaa wiilaa saaxiib ahayn wuxuu yiri, "Yuusufo, buug qora." Anu ma garanayn buug si loo qoro, wax isku xiran maaragtay oo madbacadna weligay ma maqal, buug si loo qorana ma garanaynin. Wuxuu igu tuhmayena ma aqaan ninkaas. Waa sheeko hore. Waxaan ku faraxsanahay bulshadeenu inay wax badan iska beddelayaan. Shalay koox baa waxay ka timiday magaalada Eskilstuna bandhigan awgiiba uga timid, inkasta oo reer Stockholm badanayna hagradeen. Eskilstuna shalay looga yimid arrinka oo isa soo xilqaamay. Haddana waxaan arkay oo ku faraxsanahay reer Borlänge macallimiin ka mid ah oo iyagu isa soo xilqaamay. Runtii waa farxad weyn, waa waxaan horey u jirin oo dadka iyo maaragtay qoraalkuba wada socdo. Waxaan xusuustaa shaqada anu waxaan soo galay macalinimada 94-tii, oo xilligaa Maxamed uu soo saaray malaha buuggiisa ugu horreeyey. Buugaag wax laga dhigo oo iskuullada lala hortago, warqado la wareejiyo oo kuwii annagu aan ku soo baranaya baa jiray, iyo buuggaa Jaamac Iskulan iyo buuggaa Maxamed Xasan, oo labadubana isku ahaa, labaduma maxaan ku dhahdaa, bilowga hoose koowaad labaduba qiyaastii wada ahaa. Waxaan ka bilaabay qiyaastii, waxaan isiri bal meel dhexe ka bilowo, buug shanaad aan ugu talagalay baan bilaabay, Dalagga iyo Dunyada. Ereygiibaa wuxuu ka abuuray macallimiintii in la garan waayo oo la fasiri waayo dalag iyo dunyo. Cid walba waa loola tegay. Cawaale oo aad wada garanaysiin baa wuxuu yiri, "War annagu dadka markaanu leenahay naga tag, waxaanu dhahaa warar dalagaaga beero." War ninkii iigu dhawaayay aan islahaa malaha wuu. Markaasaa Cabdi Aadan nin la odhan jiro waqtigaa nala shaqayn jiray wuxuu yidhi, "Oo miyaad garan weydeen barnaamij ka bixi jiray idaacadda Radio Muqdisho oo la odhan jiray ha Dalagga iyo Beeraha la odhan jiray?" Waka dunyadii buu ka reebay. Dalag ha Dalagga iyo Beeraha. Cabdi Aadan baa fikraddaa soo jeeday, war barnaamijkaana miyaad ilowdeen? Halkii baan labadii erey isku qabtay oo aan aniguna markaa, war dunyadu waa wixii ka duwan hantida maguurtada ah iyo lacagta, waa wixii aan soofsanno ee aan haysano. Intii ka dambaysay wixii aan qaban karayay waan qabtay, wixii aan dad dhiirin gelin karayay waan dhiirigeliyey. Scansom hadda halka Maxamed uu kaga xisaabtamay, waxaan malaynaya qiyaastii 200 oo buug oo dhadhow wixii diyaarsan. Waxaa ku jira broshiirkayga 128 buug baa maanta ku jira. Waxaan anigu qoray Yuusuf Xasan ahaan, waxaan asxaabtayda ka taageeray, waxaan daabacaad ku taageeray. 128 buug baa ku jira. Halkan waxaan aada u saluugsanahay annaga dhexdayadu weli intaanu mays iskugu nimidnay ma anaan wada fadhiisaninoo Maxamed waxaa ka maqan sideed buug oo ah buugagta culunta. Cilmigu maaha halka ugu sarreeya lagama bilaabo, halka ugu hooseeya laga bilaabi karaa. Sideed buug oo hadda soo baxay oo midi ugaadha yahay, midna dugaaga yahay, oo horey markii hore isku ah hal buug waad xusata, ugaadh iyo haba dugaag. Ariga waa bilow hoose, bilow wanaagsan, bal inay ilmuhu kala saaraan lax iyo sabeen iyo wan iyo ri, inay ilmuhu kala saaraan ariga oo gooni u qoran, geela oo gooni u qoran, gamaankii oo gooni u qoran iyo lo'da. Kuwaasaa jira. Suugaanta iyo maxaanku idhaahdaa wixii carruurta loogu talagalay noocay dooniba ha ahaato, iyaduna meel fiican maraysa. Runtii waa saawshay, waa dadaal badan badan oo aan la qiyaasi karin baa la qabtay. Intana waa loo baahan yahay. Maalin nin aan la sheekaysananay aniga Maxamed baa wuxuu nagu yidhi, fursadda aad haysataan lama qiyaasi karo haddaad tihiin qorayaasha Soomaaliyeed iyo qorayaasha dunida saddexaad. Xadhigga buu yidhi, xadhigga sida loo sooho ama loo tidco annaga wuu qoran yahay buu yidhi. Qofku maskaxdiisa kama raaraadinayo buu yidhi. Xadhigga sida loo sooho annaga wuu qoran yahay buu yidhi. Kaan buu raacayaa buu yidhi qofku. Iska dhaaf cunto iyo wax kale iyo wax meele iima bannaana buu yidhi aniga aan wax ka qoro. Laakiin idinka wuxuu yidhi waraabe dhankii loo eryaa loo wadaa. Idinka maanta meel kasta wax ka qori. Waan ku raacsanahay fikraddaa, wuu Dhalinyarada iyo odayaashaba ku dhiirigelinahay in maaragta wax la qabto. Wax kasta oo maanta la qoraana waxbuu ina tarayaa. Aan xuso ereygii qaaliga ahaa: wixii la qoraa quruuma hadhee iyo hadalkayna leeyahay. Meel kasta inaan ku qorno ahayd, gidaar kasta inaynu ku qorno iyay ahayd ereygaas: wixii la qoraa quruuma hadheen iyo hadalkayna leeyahay. Aan intaa wixii ka dambeeya Maxamed ku wareejiyo, sababtaa inaan hadalka kusii tiigaalaaday ma aqoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad bay mahadsan yihiin Maxamed Sheekh Xasan iyo Yuusuf Xasan, Yuusuf Xaaji Cabdillaahi Xasan. Runtii waxaa laga yaabaa inay labadooduba aniga iga bugaag badan yihiin. Maanta bugaagta Soomaalida haddii la 500 oo buug meelahaas inoo qoran, ilaa 400 iyo xoogay oo title baa inoo qoran. Waxaa dhici karta in halkan 100 aan isku noqonayno saddexdeeda haddii la eego. Ha, waayo inta aniga magacayga ku qoran waa 26 buug, aanan ogay labadooduba inay bugaag iga badan yihiin. Arrinta muhimkii waxa weeye, horta ummad dee dhinacna nasiib badan baa jiro oo meel kasta waxbaa laga qori karaa, dhinaca nasiib darro xoog laa jirto, ummadaan waxba akhriyin ayaa afkeedii wax lagu qoraya. Innaga ta noogu qiimaha iyo qaayaha badan le waxa weye dhammaanteen inoo qiimaha badan le inaan akhriska xoojinno oo aynu wax akhrino oo bugaagta kolleyba shaahaan maalin kasta imika haddaan baxno oon maqaayaddaas shaah kafeega ka soo cabno, saddex qof isku raacno, 100 karoon in ka badan. Shalay baabanu israacnay aniyo Cabdillaahi iyo shaah quraanu ka cabnay maqaayad halkan, waxaanu 108 karoon bay nagu noqotay, saddex qofna waa nahay. Waa hal buug oo la iibsado. Bugaagta Soomaalida intaaba kama badnaa inay ka timaadaan mooyaane. Bugaagta in la iibsado oo la akhriyo oo la isu akhriyo oo la isu hadiyadeeyo, oo halkii waxyaalaha kale la isaga hadiyadeyn lahaa iyaga la isu hadiyadeeyo, horta waa runta aad iyo aad bay arrintaas ila qiimo badnaan lahayd. Arrinta kale ka sii muhiimsan waxa weeyaan bugaagta waddankan oo kale, nin baa caawa buug qoraya, weekendiga intaan la gaadhin ayaa waxa laga yaabaa 20,000 oo nuqul buu daabacaya, wuxuu dhammaanaya isla weekendiga ayaa la waayay, maktabadii laga wada waayay. Anaguna markaan 1000 daabacno ayaa waxa laga yaabaa 3 sano inuu bakhaarada ku lumo iyo meelahaas ayuu ku baaba'aya oo ku lumaya. Waxaa kaaga sii dar, maktabaduhu berigii hore waxay qaadan jireen buuggii soo baxa 100 xabo oo waxbay ka qaadan jireen, imanka shan shan iyo bay naga qaataan, waayo Soomaalidii baa akhriyi weyday bugaagta. Markaa buuggii markaan la akhrisanahay dee maktabaddu maxay kuwii hore aan cidiba akhrisan, maxaa ku dambe laga akhriyi doonaa? Marka arrintaa kolley Maxamedna uu igaga sii maaragta runtii iga dambeyn doonaa. Tamiimka waxa weeyaan bugaagta la soo amaahdo maktabaddii bay iska yaallaan, haddaan 100-ka karoon xataa loo xus loo xul loo quuri karin, maktabadaha laga soo amaahdo, guryaha hala dhiga, mar baad akhriyi doontaa, bil dhan baad haysanaysaa oo fursad haysta, ha la celiyo, ha la soo qaato. Statistigii wax ka taraysaa bugaagta kale ee annaga qudheyda qoraayaasha, annaga iyo kuwa kale qori lahaa iyo kuwa wax qoray ayay dhiirigelin u noqonaysaa. 26 buug baa laga yaabaa magacayga ku qoran Sweden. Maktabadahooda inta badan waa la dhigaa marka soo baxaanba. Waxa sanadkii dhaweyd baa yidhaahdeen, ayuu soo direen warqad, waxay ku yidhaahdeen waxaa la amaahday bugaagtaada 8,000 oo jeer. Yacni waxaa laga yaabaa halka qof Swedisha oo keliya 150,000 oo jeer buuggiisii keliya hala amaahday, la amaahani. Marka statistic xataa meel ka soo geli mayso, xataa xagga hoose ka soo geli mayso. Marka runtii taasina waa qodob kalena aad idinku boorin lahaa. Midda kale, naqdintuna way fiicantay in bugaag inta la akhriyo dhaliil la soo jeediyo. Dhaliish kaliya maaha, yacni qofkii talo weeyaan, waa talo nasteexo inta la akhriyo. Laakiin ceebta ugu weyn waxa weeye buuggaan la akrin ayay Soomaalidu haddaanay akrin muuqaalkiisa, magaciisa markay maqlaan ayay markaa maaragtay naqdigii bilaabayaan, iyagoo aan muuqaalkiisa xataa arag ayay qofkii markay magac qofka qoray magaciisa maqlaan, hebel baa qoray, naga daabarna, kaas muxuu qoray, muxuu sheegayaa, muxuu ka qoray kaas, waayahaba waayaha. Taas oo kale. Muhiimaddu waxa weeye inta la akhriyo buugga la qaato, waar dagaalkii ugu weynaa kusoo qaado, wixii dhaliilaad aragto soo sheego, nasteexa aan soo sheeg, taa qudheedu macnay noqonaysaa ku farxayn. Laakiin runtii waxaa laga yaabaa inaad dee cadhooto, aad ka xanaaqdo ama aad ka niyad jabto buuggaagan laba arkay ama qof in laga naqdin la bilaabo, labaad arag bay maxaad u naqdinaysaa, taas oo kale. Marka runtii taasina iyaduna waa muhiim. Buugta akhriya, naqdiya, nasaxa, dhaliisha soo jeediya, nasteexa soo jeediya, laakiin akhriya. Markaasoo kale waa la qaadanaya runtii oo waa la aqbali karaya qofkan waxba akhriyaysanana wax soo tuseen mo. Marka runtii waxaan odhan lahaa bal qodobka weliba Maxamed Sheekh Xasanna uu iga sixeel dheeryahay, sida maktabada aad u dhex jiree, inaan ku yar celiyo.
Qodobkaas ah maktabadaha, dhibka ugu badan ee hadda yani kolleyba buugfidiyaan ahaan ee haysta uu ka mid yahay. Ingiriisku wuxuu ahaa suuqayga labaad marka Scandinavian la arko. 3 sano ka hor baan joojiyey marka.
In badan baan la doodaa, waa la doodaa, waa la doodaa. War waxaa la yidhi buugtii aanu dhignay wax soo doonta lawaa. Ninkaa in badan baan maaragtay yani keeskaas qaadnay, telefishka waa ka qaylinay. War waxaan idhi qosolka wehiilo waa kalaa, ha akhrinin haddaad waqti haynin, laakiin markaad soo qaado oo aad guriga geyso ood celiso, tirakoob buu gelayaa buug. Dadka la jooga inaan saaxiib nahay oo hadda iga tagay, Cabdicali ninka yidhaahdo Rinkeby waa ayaa waagi hore waxay qaadan jirtay buuggiiba 10 koobi, 10 koobi bay qaadan jirtay. Marka waxaan idhi halkan xaafadda annagaa ugu badan, waa in buuggiiba 30 koobi laga qaadaa. Waxaa la yidhahda dad baror horta 10-ka waa ka ugu badan, 10 baan ku bilaabaynaa baa la yidhi. Kow dhig. Marka haddii ay socoto ayaan kordhinaynaa. 10kiibii ay socon waayey, shan baa la keenay, way socon weyday. Saddex baa la keenay, way socon weyday, iyadoo hal maraysa ay ugu dambeysay. Gabar fiican baa jirto, waxay tiri haddaan rabina buuqiga kaa qaado dadkan, waxay tiri urine xoolaha ee tooriyanka taagan saa u tuban ku soo xareen maktabadda bay tiri. Marka war qosolku bahiilo waa galaane. Marka ninkaa saaxiibka baa nidhi intaa waxaad samaysaa adigu gee, soo qaad, gee, celi. Laba jeer markuu soo qaaday isagoo celin buu qaaylo aaday, hadhow ganaax baa la saaray, 500 baa lagu soo dalacay. Weligii dambe kuu soo qaadi maayo. Aniga saaxiibkii aawey moogta isigii baa maarata ayaa waxaa galaatay 500 oo karoon ganax waagaas ugu dambeysay. Marka waxaan ku codsanaa walaalayaal, hadda Finland oo ma garanaysa aan ku bilownay si Ilaahay xaalkeed ogyahay, maray yimaadeen laba buug, gabadhii yar ee gabadhii ka horreysay oo dhimatay ayaa maaragtay intay yimaadeen bay laba buug bay damceen inay iibsadaan, ay ku arkeen go'aan ma qaadan karaan. Shan baan siiyo bilaash bay dhiga maktabadda, waa 15 sano ka hor. Maanta waxaasoo bandhig baan ku dhignaa, buugtiisaan geynay. Luqadda saddexaad weeye hadda ee la amaada, iyadaa ugu badan Finland. Waxaas waa tabliiq masaajidaan ku sii daynoonina ka soo qaada dugsi malcamad qur-aanka ma tagtaan maaragtay. Arrintaas marka waxaan ka codsanaynaa waa abiil xoog la weeye. Qosolka bahiilo waa galaa, soo qaada, mariya miiska garaac, waxaad tirahdaa waxaa rabaa buug cusub in la gado Soomaaliya aba kuwa cusbaa hadda ku yaalla waa 5 sano ka hor Rinkeby, 5 sano buug nagama gadan. Ordo eega, lama qaato halka yaalla. Marka in hadda xataa waxay tahay inay qubaan tani halkan waxaa la keenayay Aspudden may kuwaas waa soo qubay. Gabadhi baa xaraashisay, yani laamaha waxay dhahaan lama rabo, naga qaata miisaaniyadda. Marka waa la jarayaa, waxaa la lama rabo ama waxaa la siiyaa. Saa ay tahay, alxamdulilaahi, luqadda Afrikaanka innagaa ugu horreyna. Dadkeenu waa dad ganacsi ku fircoon, waa dad hal abuur leh. Minneapolis markaan tago yani oo bandhigyada aan tago, waa yaabaa dadkeenu siduu u yahay dad xor oo xagga hal abuurka iyo ganacsiga iyo iscaawinta iyo waxaasoo dhan waan ku fiicannahay. Siyaasadun baan ku leedanaa, siyaasaddan wax kale maa, dhaqan uma lihin, dhaqan bayna anigu haddaan dhaqan lahaan lahayn waan dhaami lahayn maaragtay. Marka intaasaan yani iyo qaybaha dhiman xanaanada gabdhaha maanta weydiinayay. Xanaanada waa in hadda wada bilowna weeye, hooyada ay ka bilowdo waxay taqaana iyo gabdhaha yararka halkaan ka kordhina weeye. Male Alfred Åberg laba buug baan turjinay 10 sano wey. Åberg wuxuu 40 jirsaday shalay, waxaan laba kale haddaan daawacayaa, qaali weeye. 10 sano 1500 oo xabaa ka daawacnay, weli waxa yaalla kala badh baa yaalla. Marka wixii haddayna soconayn lama waxaynayo. Marka intaa waxaad u qaataa guubaabo, wixii sixitaan ah, wixii yani toosin ah, wixii qurxin ah, kulli waxa waa ku mahad celinaynaa. Laakiin bal marka hore wixii hala bilaabo. Waa mahadsantihiin baa.
Hal erayun baan malaha kusoo gabagabayn lahay oo ah laba arrin dhaqan aan u yeelano. Qof kasta oo ubad leh wuxuu jecel yahay ubadkiisu inuu wanaagsanaado. Ubadka wanaagga aad la doonaysana waa inaad tustaa oo lagu daydaa, adoo mar walba buug akrinaya, adoo mar walba buug haya. Markaad aragto ilmahaduna wuu kugu dayanayaayo sida aad samaynaysu samaynayaa, laakiin yeel oo akhri waxba kagama keenaysa. Arrin kale oo inagu ceebayna wuu jirtaa. Guri walba armaajaa taalla, qolka fadhiga ah waxaa taalla kabadh baa yaalla iyo armaajaa taalla, wixiyad baa inoogu iyo weel. Ha.
May, halkan waa shaatihiile iyo surwaaliile.
Haye, kolley la isla garay. Waxaan ka hadlayaa anugu ama bukilaada ama armaajahaado ama kabadh ha ahaado, waxaasaa guri walba yaalla. Weel baa ku jira looga baahnaa jikada inuu yaallo. Qolka fadhigana ah isku dayaan dad intooda badan, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba ha la isku dayo qolka fadhiga in kutub la dhigo. Kuwaasaa wax qurxiya. Qofka martidiina inta yaruu ku sugaya koobka shaaha u bigaynayso iyuu buuggaas akhrisan karaa ama ku sugi karaa. Intaasina waa iga talo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin runtii. Waxaa la odhan karaa adduunkoo dhan, dal iyo macnaa gude iyo dibadba, saddexdan oday, gaar ahaan Yuusuf iyo Maxamed, waxa weeyaan waa hormood isku dayay inaan ka hadlin daabacadda buugaagta af Soomaaliga ku qoran. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, badan baa fadhideen. Waxaan soo fadhiisanayaa martidii Shafey oo Denmark nooga yimi. Soo dhawow, kursigaaga soo qaado. Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo Ingiriiska inooga yimi, soo fadhiiso. Nuuraddiin oo Norway inooga yimi. Nimco oo Finland ka timi. Nimca miyaa fadhida? Ha, Nimcana iyadna way iman doontaa. Boodheri iisoo fadhiisa adiguna. Waxaa buu inoo bilaabi doonaa, codkaad noogu bilaabi si aanay hadhowto, waayo hadhow kama gaadhayno, waynu soo joojin si aan waqtigu inoogu dheeraan. Waxaan intaa usoo fadhiisiiyey, miyaan cid aan ka tegay jirtaa? May. Intaasaa ku filan. Su-aalaha waxaan jeclaan lahaa inay inoo noqdaan si aanay loogu margan ama aan loo dhex dhigin uun Nuuraddiin oo kale. Qolada Stockholm waxaan is lahaa ee laakiin waa sax. Nuuraddiin buug kitaabkaa uu qoray ayaa wax laga weydiin karaa. Maxamed Baashe buug buu ka hadlay, isla buuggaa taariikhda iyo kii shalayba xitaa waxbaa laga weydiin karaa. Xajaal Afqalooc iyo Faarax Omar. Shafay barbaarinta, qaabka macalinimada, arrimahaasaa wax laga weydiin karaa. Yuusuf Xasan buugaagta iyo xitaa magaranaysaa maxaa arrinkan wuxuu nagala hadlayay waxbaa laga weydiin karaa. Maxamed Xirsi kulankan ballaaran ayaa isaga aan odhan lahaa wixii dhaliil ah ama toosin ah in laga faa'iidaysto, la weydiin karo oo aynu wixii lagu sixi karo isaga. Buugagii maanta aan laga wareysan, laakiin barnaamijka ballaaran wuxuu ahaa lafdhabarka uu ahaa. Maxamed waxa weeyaan nin runtii waayaragna waa ilaa iyo Canada. Buugaagta qoran ayaa isna wax laga weydiin karaa iyo madbacadda af Soomaaliga u banbaxday yaa arrintuu hadda nagala hadlay. Suldaanka waxa weeye buugaga uu qoray, gaar ahaan xagga barbaarinta iyo cilmiga bulshada ayuu aada runtii xooga u saaray. Graamarka iyo af Soomaaliga naxwihiisa ayaa wax laga weydiin karaa Cumar, Sheekh Cumar Bile. Dhimcana waa inoo soo fadhiisatay. Waxaa fadhiya isna halkaa Cabdiraxmaan. Dhimco waxaa laga wareysan karaa xagga carruurta barbaarinteeda, arrimaha iyo ay nagala hadashay ilaa shalay ayaa wax laga weydiin karaa. Cabdiraxmaan Xaashi buuggii graamarka af Soomaaliga nin geesiya weeyaan oo u bareeray in uu naxwaha Swedishka uu jilciyo oo uu af Soomaaliga kusoo gudbiyo. Maxamed baa isna xagga macalinimada iyo barbaarinta isna wax laga weydiin karaa. Sabriye isaga laftiisa waxay nagala hadlay xagga naxwaha af Soomaaliga. Marka waxaan jecelahay, waxaan sheekadaa dheer u galay intaas malaa way idiin muuqdaan. Waxay ku yar habboontay si ay u fududaado su-aaluhu, haddii kale ilaa berri nagu gaaraysaa, si aynu nusa saace 45 daqiiqadood ugu soo koobno su-aasha uun. Nusa saaca ka badsan kari mayno. Su-aal Soomaaliga noo waan hubaa way ka badanaysaa, laakiin waxaa nus saacaha baa lagu soo koobo su-aasha uun markiiba hala weydiiyo. Qofka la weydiiyeyna weliba magaciisa hala sheego, qofka la weydiiyeyna toos ha uga jawaabo. Araar iyo arrimaha ma sii gelayno. Cabdiraxmaan baa ugu horeeya. Soo dhawow, halkan soo istaag.
Runtii garanayo midaa idin dooran garanayo, dhammaantood waa wada jeclahay, waana wax macduun ah oo aan meelo badan laga aqoon, laakiin meel bay yaallaan. Waxaan cirka lagama keenin, dad baa haysto, meel bay yaallaan oo ay lihidooda tahay. Mar walba oo la adeegsanayana waa in magacooda la sheegaa, ilaan waa hanti, maahan in la iska adeegsado oo aan iska faafino. Markaad faafinaysa waad faafin kartaa oo waxaan dee xaq baad u leedahay, laakiin meeshii laga keenay oo intaas haysay marna ayaan laga abaaldhicina. Tixraaca ha la sameeyo, hana la dabagalo. Waana idiin sheegaya, bisha soo socota, bisha soo socota yaan odhan, sanadka soo socda bishiisa labaad baan tegayaa meesha ay yaallaan si aan u arko, si aan u taabtaabto. Hadii aan la yidhaahdo magaalada Berlin bay yaallaan, jaamacadda Hamburg la yidhaahdo.
Waad maqasheen machadka caanka ah oo Max Planck iyo jaamacadda Hamburg ka dhexe, muxuu ahaa, Berlin ka dhexeeya, laakiin jaamacadda Berlin baa iskale hadda, mana ay lahaan jirin waagi hore, markuu baa lagu wareejiyey. Halkaasuu yaallaa. Jiira degsiga dee odayaasha qaar baa soo gaaray tiro badan. Jiira degsiga ugu horreeyay madaxweynihii Maraykanka uu sameeyey Thomas Jefferson, phonograph bahalka la dhihi jiray ee xabagta la marin jiray, kan dee mid nadiifaad soo gaarteen, bahal xabag la mariyo oo saa baa jiri jiray oo dhib badan. Waa dadkii ugu horreeyey oo lagu tijaabiye wey. Waa codadkii adduunka ugu horreeya laga duuba bay noqonayaan Soomaalidu markaa. Waa garan soo maa? Laba mashiin oo caanay ahaayeen. Meeshii ugu weyneed oo lagu tijaabiyey Jarmalka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Soomaalidu ay ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa maxaabiistii dagaalkii koowaad ee adduunka lagu qabtay oo Soomaali ay ku jirtay oo Jarmalka lagu xareeyey. Laba nin baynu ku lahayn dadkaas, oo nin uu ka mid ahaa dadkan hadda idinkaga sheekeynaya, macallin dugsi buu ahaa oo waddankaa tegey. Dhowr gabay buu ku leeyahay, laakiin hadda caawa idinku qashiin mayo, waa kuwa xoogaa dheerdheer oo maaragtay siyaasad bayna ku saabsan yihiin kuwaas la socda. Ninkaasi taariikh buu leeyahay, dee halkan caawa idinkuma sheegi karee. Taariikhda Daraawiishta meel caam uu kaga jira ninkaas, meel aad caam ah oo aan laga tegi karin, laakiin weli aan buugta ku qornayn. Dee anu intii karaankayga sameeyey ninkaas waxaa ka qoray taxane ilaa shan qaybooda oo Wardheer News ku jira. Mahadhadii Maxamed Nuur baa la yidhahdaa. Mahadhadii Maxamed Nuur waa wada helaysaan kulligiin, akhrista. Ninkan wuxuu caan ku yahay warqadii Maka ka timid ee la yiri waxaa soo qoray Sheekh Maxamed Saalax ee sayidka la doonaya lagu cambaareeyo, la yidhaha dariiqada waa lagaaga saaray, oo salka ku lahayd dagaalkii u dhexeeyay Qaadiriyada iyo Saalixyada ee Talyaaniga iyo Ingiriisku inay maleegaan aan u malay, sida aniguna aaminsanahay cilmibaar ahaan. Sababtu waxay tahay warqadii lagu Faarax Omar waxbaa caawa ii baxay. Warqado kalena way jiraan, dhowr warqadood baa jira oo aan la garanayn asalkooda. Faarax Omar warqadii lagu eedeeyey macmal bay ahayd, wax jira ma ahayn. Warqadii sayidka lagu eedeeyey ee Sheekh Maxamed Saalax baa soo qoray, fake wey taas, anaa caddaynaya. Warqado kale oo aan caawa idin sheegi karin oo tabtaas oo kale oo raadkaas leh baa jira ayaguna. Warqad waxaa jirta Tanzania, Tanganyika markuu qabsanayay oo Jarmalka lagala wareegayay, warqad baa iyaduna soo baxday wareegaysa oo Jarmalka la ceebeynayo oo la yiri sheikh baa soo qoray. Warqadahaasay la mid tahay iyaduna. Marka waa ila tegaysaa bal.
Qaabkaa waxdahaas wuu soo soconaya.
Haye.
Maxamed Ibraahim Cigaal shalay lagu eedeynayay kamid ahaa wuu qoray lalahaa.
Waa marka Marka dib baan isaga imaanaynaayo waxa cilmiga la yidhaahdana waa sidaas oo kale, waa wax la isku gegeeyey oo la dabagalay oo la isku biirbiiriyey oo marka dambe raadkoodii la helay meeshii inta loogu tagay laga. Marka aniga Maxamed Baashi dib baan isugu noqon, wax kalaaba naga dhexey, hawlo badanna waa la dhex mari doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka bal waxaan idin maqashiinayaa dadkaas marka ayaga wax laga duubayey, wax gooniya noo sheega lama oran. Bahalkii baa caasha laga soo gelay, waxaa la yidhi hadla. Waxay ku hadlayaana dadka duubaya xabad kama ay garanayn, wax ayaga caynaya ku jira xataa. Wax walba gabay buu soo xasuusanaya, geeraar buu soo xasuusanaya, rag iyo dumarna waa leeyihin. Marka cajaladahani waxay u baahan yihiin guddi weyn oo sidaan oo kale meel inta isku ballansan oo rag iyo dumar leh oo khubaradii dee kala taqaan. Gabayaasha gabaygu wuxuu leeyahay iyo geeraar iyo guurow iyo muxuu ahay iyo dee waa nooc minal, waa isleeyihin, waa bad. Waxaa halkaa ka helaysaa kuwa anagu hadda ayna garanayn, luuqdoodana aanan garanayn. Ma geeraar baad ku sheegtaa, ma waxaad ku sheegtaa, ma gabay caadi aad ku sheegtaa, gabayga weyn oo la yaqaano, ma jiiftaad ku sheegtaa? Kuwa aan la saari karin baa jiri doona oo aynan weligeen maqlin. Marka dee caawa halkaan mar baynu isu balansanaa, sanadka dambe xalaqad weyn halkaas inta la dhigo la jarjari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka bal ayna ka maqashiiyo, dee waa ilmahaaga kala dooro wey. Marka labaan idiin soo qabanaya min dhowr daqiiqa.
Raalli ahaada, xagga codka sibaa wax ka yihi, laakiin waad maqlaysaa. Marka idinku dhegta waxaad ku haysaan keliya miraha. Ka raalli ahaada, xoogaa waxaa ku furan hawa ku furan aanu garan weyna, anagu aanan garanay si looga saaro. Marka la socda gabay 1 daqiiqa iyo 4 sakana wuxuu kaga hadlayaa dal iyo dibad iyo naftiisa iyo wuxuu Jarmal ku arkay. Wuxuu ku bilaabanayaa: Baarlin waxaa u imid baahi lacageede. Wixii caawa sheegaynay, ragga maxaa halkan geeyey dadkan, intaasuu ku sheegay. Wixii halkan keenu sheegay, dal iyo dibad buu ka hadlayaa.
Inta cabira buu ahaa.
Inta cabir u ahaa. Halkan baahi lacageed baa sheegtuu leeyahay, gargaara tolkayo, mar baydan qabsan doontahay. Nin Jarmal dhex joogo oo maaragtay ha wuu ka gudbayaa. Wuxuu leeyahay arrin ku saabsan bulshada Soomaalida iyo dhaqankeeda, beeraley iyo xoololey dagaalkii ka dhexeeyay buu ka leeyahay. Wuxuu leeyahay tolkay beer ma qod badow yahay buu leeyahay, tolkay beer ma qodan boqorro weeyaane. Gudihii buu tegay iyo arrimo wuxuu galay ka dhexeeya bulshada. Wuu ka soo noqon doonaayo, wuxuu geli doonaa Jarmalku kusoo noqonaya. Wuxuu ka hadlayaa arrin ku saabsan xodxodashada dumarka Jarmal. Dib buu u celinayaa haddana oo arrin kaluu sheegaya. Laakiin midda ugu xiisa badan waxa weeye gabay daqiiqad iyo 4 sakana wixii caawa aan tirinayn oo dhan buu halkaa ku sheegay. Tixda Soomaalidu markay taxayso, dee tiraabteeduna dee sida qaayadu waa isku 4 sakan hadduu intaa ku sheegay, gabayga 10-ka daqiiqa muxuu ku sheegi lahaa ninkaas? Waa arrimaha hadhow maaragtay dee waana badan yihiin, marka la socdo. Halkaa waxaa ku jira caawa waxaynu inta yaradu hadda uu yiri caawa halkan waxaan kaga hadlaynaa qayb maadda ku saabsan iyo Soomaalidu wax walba inay maad ka sameeyaan, cer iyo dhul, diin iyo wax walba waxay dhaafeen xayawaanka inay ka hadlaysiin. Maad yar buu halkan ku daraya. Wuxuu leeyahay, wuxuu iska dhigayaa isagoo dalkii ku noqdo, xaaskiisu muddo ka maqnaa u tagay. Markaasuu leeyahay, eeyaa ii galee baan ku yiri buu yiri, caawa waan imane, macarwooyinkii baa ku helay surunka meeraayay. Carwooyinku rag reer magaalay ahaayeen oo dee lacagaysan oo dhalinyaro badani ay la socoto. Taariikhuhu waxay qorayaan rag badan inay dumarkoodii xataa ka qaadeen.
Waynu dhaafayna.
Marka kaas waynu dhaafaynaa. Mid kale, mid kaloo yara.
30-ka daqiiqadood waa dhamaatay.
Mid kale aan ugu daro, aniga kaaga hagoogtay taa dictaatornimo kalaa timid taadaydowe. Marka raala mid baan ugu darayaa daqiiqadii barkeeda asaguna.
Ah, muxuu ahaa daqiiqo gabdhaha marka mid kale anaa kaaga hayo.
Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aashaada kusoo dhawow. Halkan kaala.
Boodhari waa mahadsan.
Xagga haweenka baa loo geenaya, ragga halkan soo istaagay. Su-aashaada.
Wax yar halla iga halla ahaada, codku sidii la rabay ma noqonin, laakiin way isugu soo noqonaynaa sidaan ku kala tegi jiray. Waa inoo goob dambe iyo hawsha sii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharaf aad baan u salaamaya.
Soo dhawow mic.
Khaasatan qorayaasheena qaaliga ee mudan in lagu daydo runtii. Anigu waxaan jeclahay runtii inaan sida qorayaasha aan noqdo. Weli waddada maa soo gelin, laakiin waan soo gelaya haddii aan la idhaa. Waxaan doonayaa su-aal inaan weydiiyo Cabdalla Sharafow haddii aan la idhaa. Wuxuu noo sheegay inuu macaan yahay xisaabta iyo luqadda sidii uu nooga xaqiijiyey. Waxay tahay su-aashaydu, wuxuu yidhi carruurta gaalada wax dhibaataa kalama kulmo marka aan wax u dhigayo. Carruurta ajaanibka sida khaasatan Soomaalida dhibaatan kala kulma. Waxaan leeyahay, maxaa keenay dhibaatada? Xal baa loo helay? Muxuuna noqonayaa xal? Aad baa idin salaamay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo koobaya waqtiga kooban daraaddeed. Runtii sida aan u sheegay weeye, waa arrin jirta, waa arrin waaqica, waa arrin aan macallimiinteeda dhan wada aragnay. Waxa keenayna waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, tarbiyadda ama barbaarinta ilmahani uu gurigiisa kala yimi. Waxaan rabaa tusaalayaal, tusaale yar inaan soo qaato. Wiil yaroo aan macallin u ahaa Danish oo Son la yidhaahdo, buug buu maalin way tahay 900 oo page. Waxaan ku yidhi, buuggan inteed ku dhammaynaysaa? Waxaan rabaa sheekadii Maxamed Xasan inaan daba galeen. Wuxuu igu yidhi, isbuuc hadday ugu badato. Isbuucii kadib baan arkay ma dhamaysa buug baan igu dhameeyey. 900 oo page buugga inuu wiig ku dhameeyo, inaguna buug 200 oo page ayna sanad ku dhameeyo, nasiib daro. Marka arrintaas waa tarbiyadda guriga kala yimi. Xalku muxuu yahay? Xalku waa arrintan aan u dhaqaaqay ah, daraasad ku saabsan barbaarinta carruurta, sidee ilmahan aynu ugu, yani waxaynu aaminsanahay ugu gudbinaa, maxaa la yidhahdaa, barbaarin wanaagsan ay u helaan. Waayo runtii waxaad u malaysaa, muxuu ahaa, minidkan aan kusoo koobayahay, waxaan cashar siinayay macallimiinta Deenishka ah ee kuliyadda waxbarashada kasoo baxayay ayaa waxaan siinaya cashara dhaqanka Soomaalida iyo carruurta Soomaalida inay fahmaan intaana iyagu fahmin. Yani fikir ah, carruurtan intaasan ku fahmin, bal horta faham dhaqanka ka dambeeya iyo nolosha uu ka yimi iyo guriga uu ka yimi. Marka waa run, waa arrin waaqico jirta, waa arrin aan daraasadeeda wado, waa arrin aynu u baahannahay in lagu wada baraarugo. Inagu muxuu ahaa, Markii waalidiintu halka yimaadeen oo ay bay-adan ka duwan la yimaadeen, in badan oo ka mid ihii waxay kala kulantay kala duwanaanshihii dhaqanka, baqdin badan baa gashay oo methodkii waxay ku tarbiyadeynayeen way ka laabteen, wax kalena ma badiil kalena ma haystaan ay ilmihii, maxaa la yidhahdaa, ku barbaariyaan. Marka xalku waa, maxaa la yidhahdaa, mawduucan aan galay waa buuggan aan wado ee ka qorayo ee barbaarinta carruurta dhamaystiran iyo buuggan horumarinta qofka ah.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaa inoogu xiga, horta waxaan jecelahay, waxaa fadhiya madasha safka lasoo fadhiisiiyey gabadh keliyaa fadhida. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan barnaamijka miyaan haweenba ku jirin? Haween badan baa ku jiray. Dayibe Cabdi baa halkaa ku qoran, Aamine Siciid baa ku qoran, way badan yihiin. Ma garanayo, way maqnaadeen baan filayaa. Inaan sheego way mudan tahay, waayo waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan miyaan abaabulkaanay ku jirin. Ilaa shan, lix, toddoba dumara baa ku jira oo haweenku way ku jira, qaybna bay ku lahaayeen.
Hey, dhoof oo kale xalay nala joogtay, way xanuunsatay saaka oo marka gaarigii waa loo diray, way xanuunsanaysay. Dumarka qaarkood way safreen oo magaalada ka safreen. Amina Siciid waxaa sheegay hooyadii inay dhakhtar kula jirto, hooyada xanuunsan. Marka waxyaalo badan baa maaragtay dadkii cudurdaaro lasoo sheeg sheegay, qaarna may soo sheegin dabcan, cudurdaar dhowraan soo sheegin waa jira.
Waxaa inoogu xigaya, inagoo sidii aan marka hore sheegay lasoo koobayo, waxaa ku xiga Jaamac Yare, Jaamac.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga su-aashaydu waxay tahay, qof shaksi qora weydiin maayo, dhammaan qorayaasha ayaan weydiinayaa. Yani inaad wax qortaan waxaad kaga duwan tihiin dhammaan dadkaasoo dhan, waad kaga duwan tihiin. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtaan techniques-ka iyo waxyaalaha aad adeegsataan markaad buug qoraysaan. Iminka haddana buug baan qorayaa, meel uma qaadayo dee buuggaygi naxwo iyo yool yeelan maayo buuggaygii, laakiin technical iyo waxyaalaha aad adeegsataan iyo qaabka in buug loo qoro inaad buug noogu soo bandhigtaan ama na bartaan baan jeclaan lahaa.
Su-aasha anaa kuu dooraya, Maxamed Xirsi baan u gudbinayaa in su-aashaa ka jawaabto.
Jazaak Allah khayr. Meel hadalkana maadaama aan saf ku jirto ma dheereynayo. Mid ahaan hadda fursadaha jira runtii anagu aanaan helin markayagii oo ahayd markayni koorsooyin la bixin karo oo dadkii hore wax u bartay ay casharo bixin karaan, koorsooyin creative writing, sida halabuur fiican loo qoro ama curinta toolmo sida loo qoro. Hadda fursadaasi way jirtaa, waa haysataa dadkiina dambe in la abaabuloon baa loo baahan yahay. Mideeda kale, anigu taan shaksiyan sidaan wax ku bilaabay haddaan kugu yar sheego, muddo dhanbe waxay iga guuxayeen, waxay iga guuxayeen aan qori kari waayo. Waanan arkaa inaan wax rabo, wax badanna igu jiraan, kamana sheekeyn kara mar kasta. Nin un baan inaan mar badan la sheekaysan jiray baan la sheekaystay marar badan. Wuxuu niyo talaan ku hayaa, taladan ku hayaa waxa weeye, waxbaa kaa guuxayay, waxaad samaysaa wiilka soo maaha, maalin ka mid a go'aan soorto meel ku qoro, maalintaa saacad ka mida meel ku qoro, saacaddaa wuxuun baad u goysaa inaad wax kala qaban inaad qoraalkaas mooyaane. Intii aad qortay dib ha ugu noqon wiilka dambe, wiilka kale un ka dhigo, sidaa kuwad bay yiri. Tii baan tijaabiyey. Markii hore way igu adkaydo, marka wixii marka saacadda computerka ag fadhiyaysaa, wixii kugu jiray kaama soo dhacayaanba, jumladii ma dhisi karaysa. Markaad in yar qorto aad mararka qaarkood masaxaysaa, wiigii dambaa soo noqonaya, intii baad u imanaysaa oo masaxaysaa, waad soo bilaabaysaa. Laakiin markii dambe waxay gaadhay in jidku toobiye noqdo, toobiye oo aad computerkii aan ka agkici waayey oo aan cuntadiiba bisil aan cuni kari waayey, macnaa xiisaha igu haysa daraaddeed. Marka waxa weeyaan nidaam in waqti loo samaysto, go'aan in la gaadho, nidaam la samaysto iyo qorshe in loo dego oon la iskuna badin, iyo dabcan in wax badan la akhriyo iyo koorsooyin la qaato.
Su-aasha saddexaad Maki baan siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu su-aal ma qabin, waa mahad celin iyo kommentaar yar oo aada u kooban haddii la yidhahdo. Ilaahay subxaana watacaala waa mahadsan. Waxaa kaloo mahad usoo maarata usoo jeedinaa walaalihii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, ugu horeeyaan Shiista Falka Waskuul iyo guddigii kasoo shaqeeyey barnaamijkan habeen iyo maalinba oo hal sano ka badan kasoo shaqeynayey. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay intaas oo qof oo Soomaali ah oo ka kala imaaday meelo fog oo maanta wax Soomaalidu ay ku mashquulsanayn iyo ku mashquulsan, oo ah Dhaqan iyo af iyo maxaan ku dhahay sheeg wax kale inuu dabar go'o. Runtii sharaf iyo maaragtay karaamo iyo cizi baad leedihiin sida runta ah. Taariikhdan waa idin xusi doonta haddii la yidhaahdo. Maxaa yeelay wax dadka Soomaalida ay mashquulka baad mashquul ku tihiin. Maanta waxaa mashquul lagu yahay wax kala mashquul lagu yahay, laakiin ta ugu muhiimsan ummad markii la rabo in la baabi'iyo waxa weeyaan dhaqanka in laga dilo weeyaan, afka in laga dilo weeyaan. Afkan haddii aad sii hayn weydaan waxa weeyaan ma jiri doono. Marka runtii maanta sharaf baad leedihiin. Waxaan rabay inaan kusoo koobo oo keliya ah mahaddaas kadib dhaqanka Soomaalida markii dib ugu noqotid wax aad u fara badan weeyaan, lama soo koobi karo, intana maanta laguma soo koobi karo. Waxaa kamid ah luqadii baa kamid ah, gabaygi baa kamid ah, heestii baa kamid ah. Heesaha ma ka sheekeyn karo, aan runtii wadaad baan ahay, laakiin heesahana waan dhegeystaa. Waxaan ka baxay kuliyatu shareeca, kuliyatu shareecaan ka baxay oo 4 sano ah. Waxaan ka baxay Islamic Studies aan ka baxay oo 4 sano ah. Waxaan ka baxay oo kale kuliyatu saxaafa waliclaam, ayadana 4 sano ah. Laakiin wax ma qorin, nasiib darro. Marka heesuhu in la dhegaysto xaaraanna ma sheegayso, xalaal ma sheegayso. Waxaa sheegaya oo keliya waxa ku dhex jira heesta baa xaaraanna ka dhigi kara, xalaalna ka dhigi karta. Laakiin dhaqankeena Soomaalida maanta o dhan dhankii waxaa la xumeeyey, dhaqankii baa la xumeeyey, heesihii baa wax kastoo la xumeeyey. Marka waa nasiib darro, laakiin waa la gubaya heesihii. Waxaa kamid ah, iga raalli ahaada, dhaqankii dharka sida Soomaalida u xidhan jirtay, guurkii iyo furitaankii, duugtii, caadooyinkii, wax kastoo malayn Afrikaanka iyo Carab iyo maaragtay Aasiyaba waa dhaqan aad u dheer iyo hiddo dheer weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waqti iga dheer yahay, waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo 50 sano ama 60 sano ka shaqeynayay fanka, heesaha, warbaahinta iyo dhaqanka iyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiri jiray. Marka waxaa la sheegay dadka in la xuso bini aadamka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa dhici karta dadka meesha fadhiya dad niyaddooda iyo qalbigooda Ilahay ku xidhan inuu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inagoo maanta meesha fadhina walaalkeen Axmed Xasan Cawke Ilaahay inuu qabrigu waasiciyo, Ilaahay qabrigu inuu waasiciyo. Nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanka iyo dhaqanka iyo warinimada kasoo shaqay 50 sano oo aan ugu jeclaa inta wariye Soomaali soo martay. Ilahay ha u naxariisto, qabriga Alla u nuuriyo, qabriga Alla ha u nuuriyo, qabriga Alla ha u nuuriyo.
Aada ayuu mahadsan yahay. Markii weli waxaan codsanayaa in su-aashu toos ahaato, waayo waqti badan ma hayno. Sheekh Daahir waa mikrofoonkaan wareejinaya, waa kan Sheekh Daahir ayaa ku xiga. Maxamed Daahir miya? Sheekh Daahir waa ya wuu tegey soo maaha, waa inoo fududeeyey, waa okay. Sugulle ayaa ku xiga. Sugulle.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen Sugule. Sweden baan deganahay. Shaqadeyda wax weeyaan waa electrical engineering. Waxaan su-aalay wasaacsanayaa marka hore aan khaldamayo, hal su-aal baan gudbiyey way ka koowaad waxay ku socotaa ninka qoray buugga Faafi. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aaladood. Mid waa ah diinta anigu wax badan kama aqaan, intii aan Ilaahay ka caabudo waan garanayaa. Aayadaha iyo xadiisyada aad ku sheegtay buugga, maxaad ugu qori weyday numberka marka wax fasiraysid inaad tiraahd fasiraadan magacii buugga aad kasoo minguurisay iyo numberka meesha ay kaga jirto buugga aad kasoo qaaday? Ilaan waxaan adig madaxaaga kama imanin, meel baa kasoo minguurisay. Inaad qortid. Dad badanoo af Soomaali ku hadlaa jira oo diinta si khalad u turjumay, haddana wixii noo soo hoosgelinaya si waxa aa qortay looga ogaado waxa qofka wax khaldiya uu qoray. Ani waxay ila muuqataa inay halkaas wax ka maqan yihiin oo ah inaad qortid numberka xadiiska iyo buugga aa ka soo saartay inay ku qoran tahay. Taas waa su-aal. Tan kale wax weeyaan waxay ku socotaa Shafay.
Su'aal keliya.
Ya.
Su'aal keliya.
Oh.
Waayo xitaa waa la xidhayaa 8-da waa la xidhayaa. Ereyga aynu leenahay aynu isla fahanno.
Su'aal keliya marka bis intaas ku istaagay. Waad mahadsantihiin.
Innagu waxay maraynaa inay wax walba aynu ka tagnay.
Carabta inta waxay tartan gelinayeen maama Sacuudiga mise meel tartan waxay u qabteen digaagyada, digaag diigaga kuwa ugu quruxda badan ayaa tartan oo price la kala siinay. Isla markaa Ruushku wuxuu tijaabinayay wax gantaalahoo adduunka sidaa ugu soo wareegay. Haddaba waa isku maalin ayuu tijaabinay. Eeraan oo kale waxay tijaabinaysa. Marka ummadahaasi dhaqankoodii bay ku horumareen, dhaqankoodiina way haysteen, aqoontiina way ka faa'iidaysteen. Ujeeddada aynu hawsheena u leenahay waxayna tusaale cusub, jid cusub jeexno ummadda in ay hawshan soo bandhigeen dadkeenu inay isticmaali karaan dhammaantood, sheekhooda iyo shariifkooda iyo dhallinyaradooda iyo dumarkooda iyo raggooda, cidna aynaan ka tegi karin, dhammaantood ay usoo iloobi karaan, ay naftooda kusoo aamini karaan. Intaynu doonaynaa waa intaas weeye. Haddii aad group qora wax u qabato, dadkii maad wada matalan, dhaqanka Soomaaliyeed ma matasho. Taasna aan isku kaashano insha Allahu tacaala iyo aqoonteenna. Arrinta kale ee muhimka aan doonaya iyadana insha Allahu tacala waynu iskaashanaynaa. Meeshaasna buugaag maanta dhowr boqol oo ayaa taalla, dhowrkaa boqol ee buug dee iyagana sii mara, cagta sii mariya, dee balla sii eega dadka maarata meel kusoo tabcay. Warqaddii aanu idin siinay, talooyinkiina, talo wadnaha noo soo qora. Haddaad xiriirkiina rabtaan inaynu kasii wada shaqeyna, noo reeba oo waan diyaar baanu ahay sanadka dambe inaan hawshaa idinkala shaqeeye iyo waqtiga soo socdabe. Waa kaa xiriirkaygana ku qora insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Ma hadda ugu weynna waxaa laga Kista Folkhögskola maanta insha Allah kuraasta.
Halkaa waxay noo socotay barnaamijkii maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida lagu dhigay magaalada Stockholm bishii December 4teedii iyo 5teedii oo maanta ahayd. Waxaa lagu soo dhigay xaafadda Kista. Waxaan kala duubayaa barnaamijkaas xagga Ismaaciil. Ismaaciil.